Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiye 22 oo toddobaad walba haddaayoo kale aad ka daawataan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah Professor Cabdisamed Nageeye, oo asagu ah garyaqaan in badan siyaasadda Soomaaliya ka soo shaqeeyey, isla marhaantaana ah, waasuu hadalka u dhigaya, madaxweynaha Awdal State of Somalia. Waxaanu wax ka weydiin doonaa madaxweynenimadiisa iyo cidda dooratay, iyo weliba madaxweyne asaga ka horreeyey waa la oran jiray Rashiid Aw Daahir, meeshuu ku dambeeyey. Maxay ku dhacday Awdal inay madaxweyneyaal kala duwan yeelato? Maxaa sababaya haatan inuu asagu madaxweyne noqdo? Goorma ayuuse Awdal tegi doonaa? Waxa uu aaminsan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waasuu hadalka u dhigaya, inaan lagu soo dooranin dimuqraadiyad, ayna dad gaara ay dabada ka wadaan. Dhanka kalena waxaa xusid mudan barqadii Muuse Biixi Cabdi in la doortay si dimuqraadiyada, dadkuna ay kii ugu jireen inay codkooda ayagu ay dhiibtaan. Waxaanu kaloo eegi doonaa asagu goorta uu Cabdi, waa Professor Cabdisamada, goortuu dib ugu noqon doono. Wuxuuna aaminsan yahay asaga oon ishubaynin oo aan ayagoon hubaysnaynaysan dib ugu noqon karaynin, ayna abaabulayaan inay helaan dad ciidan hubaysan oo markaas u babac dhigi kara ciidanka Muuse Biixi Cabdi, waa soo hadalka u dhigaya. Dhanka kalena waxuu aaminsan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu 700 oo qof uu gacantiisa, 700 oo qof inuu asagu dilay xilli uu Etoobiya hub ka soo qaatay, taas oo annagu aanaan caddayn karaynin. Su'aalahaas iyo waxyaalo kale oo fara badan ayaanu wax ka weydiin doonaa, iyo weliba arrintii ka dhacday Jaamacadda Camuud, waxa laga baran kara inankii yaraa ee Ibraahim, Allah u raxmade. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiye 22. Professor, soo dhowow.
Haa, waan dhowahay Cabdixaafid, waan dhowahay.
Waa hagaag. Waxaad dhaliilsan tahay kana soo horjeedaa gooni istaagga Somaliland, waxaadna aaminsan tahay Awdal inay ka tirsan tahay Soomaaliya inteeda kale, laakiin dadka Awdal waa codeeyeen oo gooni bay u istaageen, calankana halkaasaa laga taagay. Xalku waase?
Horta waxa weeye Cabdixaafidow, marka aynu taariikhda dib ugu noqonno, dadka reer Awdal ama dowladdii Siyaad Barre waxay doontaa ha ahaatee, dictator ha ahaatee, ayay iyagu taageerayeen markii dagaalkii Itoobiyana ay rabtay in Soomaaliya ay la dagaalantay googoyso. Awdal markaa taangiyadii iyo askartii Mangistuuba qabsaday. Weligeedna ikhtiyaar ay leedahay wax la yidhaha gooni iskutaagga, maxaan ku dhaha, SNMta marnaba may oggolaanin. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii kow maalintii lasoo galay ilaa maalinkaa maanta aanan marnaba oggolaan, mana qabaanu ummadda Soomaaliyeed in la kala googooyo. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan in laysku soo wada celiyo. Waxaana ka shaqayn jiray arrimaha kala goynta dowladdan gumaystihii Ingiriiska. Imikadaa unfortunately, nasiib darro, waxaan ka baqaynaa inay weli dowladda Ingiriisku sii wado oo ay taageerto waqooyiga kuwa imika jooga ee jabhadda ah. Marka anigu sidaasaan mar walba ahaa, fikirkayguna waa sidaa, weligeyna waan ahaan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaanu ognahay, waxaad leedahay jamhadda waqooyiga joogto, waxaanu ognahay dimuqraadiyad ka hana qaaday Somaliland oo inta kale aan ka jirin Soomaalida in ay meesha ka jirto. Madaxweyne walbana, gaar ahaan kuwii hadduu dambeeyey, kaba soo qaad Muuse Biixi iyo Silanyo, in ummaddu inta soo baxday iyagu ay aayatiinkooda u tashteen. Maxaad jamhad u leedahay? Wiilka iyo gabdhaha joogay, odayaasha jooga Awdal, ayagaa sanduuqa boxka tegey, dabadeedna codkooda ciday doontaan ku doortay.
Taasi waa sawirka la gudbiyo ee ay qolada Hargeysa joogtaa ay gudbiso. Waxaynu ognahay 85% dadka waqooyiga jooga inaanay oggolayn wax la yidhaaho kala go' ummadda Soomaalidu.
Daraasadaas ma hayna annagu, goormaa la sameeyey?
Ma daraasadaasi annagu qoladayda waqooyigu waxaan ognahay 85% dadka iyagu inaanay kala go' oggolayn. Waxaan ognahay hal jilib mooyaane jilibada kale, xataa ummadda jaarka iyaga ah ee Saaqo, inaanay oggolayn kala go'a. Waxaanu ognahay labada gobol ee Sool iyo Sanaag inaanay oggolayn. Awdalla 100% ma oggola. Taana waxaa caddaynaysa magaalada Boorama ilaa Hargeysa, weliba gaar ahaan khaasatan dadka, maxaan ku dhaha, Gadabuursiga, koorka aan sitee buluugga iyo tayga ninka la dhex mara in la xidho.
Gabdhaha qaar inay reerahoodii ku lumiyeen, welina xidhan yihiin, oo ninkii qabay uu soo sheegay, uu yidhi calan mare buluugay ku goglataa sariirta. Dimuqraadiyadda markaa laba isma qabato. Dimuqraadi baa nahay iyo maanta wad adduunyada intaa leeg meelan meeshaas ahayn, meel calan buluuga haddaad sidatay ama mare buluuga ama kalar buluuga lagugu xidhaya adduunyada ma jiro oan meesha ahayn. Xataa Etoobiya oo aynu dhul isku haysannay, gobolka Soomaalida ee Etoobiya calankooda, calankii Soomaaliyeed triangle buluugiya oo weliba xidigtiila ku dhex jira. Marka sidee bay u dhacdaa hadday dimuqraadi yihiin qofka mare buluuga sita in la xidho? 60 carruuraa ku xidhan. Ibraahim qudhiisu, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid yahay dhallinyarta dhulkaa lagu dilay unbuu isna ka mid yahay baadilka lagu dilay. Isagu wax allaaliya wuxuu galabsadana aanay jirin. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa dadka uu Ibraahim ka dhashay. Waxaanan isaga leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waabuu heli naxariistii janno, waayo cid uu dembi ka galay ma jirin. Waan ognahay waxaan isdhex wadaa maryo buluugu xidhnaa, qaar baa leh, qaar waxay leeyihiin mobile buu meel ku soo ilaaway. Anyway, warkaa idinka laftiisu waad haysaan, laakiin wax sidii 100% warkaana lama hubo.
Warka xaqiiqada anagu hayno ku saabsan Ibraahim Yar, Allah u naxariistay, waxaa dhar buluugu xirnaa inaysan jirinin. Sida xaqiiqada dadka kala duwan ee aan ku kalsoonahay ay soo tabinayaan ee gudaha jooga kala duwan aan waraysanay, waxay sheegayaan inankaas in xabaddaas ninka askariga ku dhuftay, laakiin aysan jirinin dhar buluuga iyo calan iyo, laakiin dadku ay qabyaaladeynayeen, la siyaasadaynayey, bulshada Soomaalida in la iska hor keeno, halkaa kacdoon laga bilaabo, dhibaato hor leh ee la yimaada, dhalinyaro saxaafadda ka shaqaysa ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan kuwa Facebooka joogay. Taan la socona xaqiiqada waa taas. Inankaa waa la aasay, wixii dhacay waanu wada aragnay. Madaxweynenimadaada iyo mas-uuliyaddan aad haysid baan rabaa inaan u gudbayo cidda ku dooratay, laakiin waxaan rabaa marka hore, maxaa laga baran karaa Ibraahim inaad marka hore noo soo gebagabaysid?
Ibraahim waxaa laga baranayaa in la ogaado horta Ibraahim inamada leeg ee la daada ee la midka Soomaaliyeed ee reer Awdal ama kuwa reer Sanaaga, in la ogaado dhibaatada haysata. Waxa weeye ummadda Soomaalidu inay dhegalaata maaha oo ay tidhaahdo dimuqraadiyad iyo doorasha halkaa ka dhacday. Kuwo siyaasiyiin oo waaweyn oo taageeraya xataa waan arkaya. Waxa weeye in indho loo yeesho waxyaabaha halkaa ka socda baa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in caadifadda xum ee qabyaaladda ku baysgaraysan ummadda Soomaalidu la werwareegayso ee fogaan karta ilaa heer aad qof aad disho gaari kartana, in ummaddu ay iska ilaaliso, ka faa'iidaysato arrintaa oy dib uga joogsato weeye. Waxaanay hadda ku jirto ee meel la qabyaaladaynayo, waxyaabaha ay waqooyigu samaysan yahay waynu iska ognahay inay qabyaalad tahay oo qabiil raba inuu qabaa'ilka kale isagu u taliyo, wixii halkaa soo marana uu dhuuniga isagu keligii mariyo. Intaa un inay tahay ee wax kale oo jira meesha aanu jirin waynu wada ognahay. Marka taa lafteeda in daraasad laga yeesho oo la garto oo la ogaado weeye.
Waa gartay. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaal, Ibraahim Yare geeridiisii kadib dad ayagu markaa jaamacado kale ama iskuullo kale leh oo doonayey, waa sida hadalka loo dhigay, inay jaamacadda Camuud oo jaamacad muxtarima ah oo Soomaalidu ay aad iyo aad wax uga bartaan, arday fara badanna soo saartay, inay doonayeen markaas in ay jaamacadda Camuud markaas burushta xarala mariyaan si jaamacadaha kale loo aado, maadaama waa sida hadalka loo dhigay ay ka taya badan tahay wax soo saarka iyo ardayda ay soo saartay iyo aqoonta iyo macallimiinta joogtaba. Waa sida dad aan waraysanay ay noo sheegeen. Si kastaba ha ahaato, inankaa lagu dhintay, Allah u raxmado isagii ehelkiisina looga tacsiyeynaynaa. Waxaana muuqata wararka soo baxaya jaamacaddu inaysan maaragtay aysan la soconin siday wax u dhaceen, markay dhaceen kadibna lagu wargeliyey, ee ma ahayn arrin jaamacaddu garwadeen ka ahayd, siday noo xaqiijiyeen dadkii goobjoogayaasha iyo ardaydiiba. Waa hagaag. Professore, waxaa tahay madaxweynaha Awdal State saad hadalka u dhigtay. Waxaa jiray madaxweyne kaloo adiga kaa horreeyey, xaguu ku dambeeyey horta asagu?
Horta garyaqaan Cabdirashiid waxa weeye wuxuu tegey ina waxa uu wuxuu ugu dambaystii tegey Somaliland. Wuxuu Somaliland ayuu isku dhiibay beriga.
Somaliland lafteedu markay soo xeraysay, de at least ninka bal gurigaaba loo kareeyaaye may soo dhoweyn. Isaguna reer Kanada ayuu ahaa. Aakhirkii Kanada ayuu ku dambeeyey. Waxaan ogahay in isaga iyo reerihii adduunkiiyo dadkii iska wada hor yimaadeen oo isdhiibka uu isdhiibay runtii ay dhibaato badan xataa xagga noloshiisa ay uga timid. Waxaan filayaa isdhiibka lama ogolayn oo xataa dee reeraha iyo dadkao dhan baan ogolayn. Marka waxaan filayaa inuu Edmonton, Canada inuu ku dambeeyey bay ila tahay.
Waa gartay. Marka adiga ma asagaa xilka kugu wareejiyey mise adaa naftaada isku sharaxay?
Aniga waxaa i doortay dad fara badan. Haddii aad dib u eegto waad arki doontaa, dadka reer Awdal baa i doortay. Isagu markuu isdhiibay kabacdi ayaa la iskugu yimid magaalada London. Marka yaa inoo bedelayaa layidhi oo ayaa Awdal State inoo madaxu noqonaya. Dadkii ka yimid ee Canada, Maraykan, meel walba ayaa iskugu yimid West London. Taas baa laygu doortay, iyadoo markaa ummaddii reerkaygu Gadabuursigu jooga meesha ayaa laygu doortay. Wax iyadu aynu ka wada hadlayno ama aan isweydiinayno maaha, waa xaflad weyn oo ballaaran bay ahayd.
Waa gartay. Dad badan baan la soconin, sababtaas awgeed baan ku weydiinayey. Waxaad Muuse Biixi ku eedeynaysaa in uu maaragtay jilib iyo qoys keliya u hiilinayo, adiguna jilib iyo qoys baa kasoo jeedaa ku doortay. Maxaa ku kala duwantii marka adiga dhinacaaga loo eeg hadalkaaga?
Waxaanu ku kala duwannahay, isagu wuxuu yahay nin ummadda Soomaaliyeed necab oo kala goynaya. Anna waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed jecel oo raba inay ummadda Soomaaliyeed ummad ahaato intay adduunkan korkiisa ku nooshay.
Laakiin isaga waxaa lagu doortay si dimuqraadiyadda ayaa lagu doortay. Waxaanu ognahay doorashadii dhacday inuu ku soo baxay asago. Awdal laga doortay, Sanaag laga doortay, Sool laga doortay, degmooyinka kalena laga doortay. Marka ma oran karnaa nin shicibku soo doortay oo ay wataan oo ayagu ay rabaan weeye ninka aad la tartamaysid, adna qoyskaaga ku soo doortay?
Waxa weeye, lama tartamayo. Isagu ciidan buu haystaa. Isagu waa askari oo markiisa horeba xagga Itoobiya ka yimiday. Waa ninkii 700 ilaa 1000-ka qof magaalada Boorama ku dilay mar keliya. Isagoo dhegeysa hadda, isagoo ciidankii iyo taangiyadii Xabashida wata. Marka waxa weeye nin xoog waa ninka yidhi weeye, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Haddaad isaga oo Allah u naxariistay Cawke iyo nin Ducaale laydhaa ku halqabsanaya ayaa miidiyaha ku jira oo le anigu waxaan ahay intaanu madaxan baan noqon, anigu waan noqon doonaa, khasab baan ku noqonayaa leh. Waa nin aan wax dimuqraadiyad laydhaa waxba ka oqon. Waa askari. Waa nin isagu yaqaan inuu wax dili karo, wax baabi'in karo. Waa nin yaqaan inuu qabiil ku socon karo. Waa nin aan wax wadaniyadda guud iyo tad Soomaaliyeed ee sare aan aqoonin oonan garan karayn oo aan xataa gaadhsiisnayn iyo halka mustaqbalku u socdo. Waa nin, maxaanku idhaahdaa, xogaaga, waa nin xataa shacbigiisa jagooyinka iyo guryaha iyo meelaha iyo dhulka ku qaqabsada. Weli maynaan arag nin madaxoo dadka dhul ku qabsada oon isaga ahayn. Waa nin wax allaaliyo wuxuu dadka usoo hogaaminayaa jirin, laakiin waa nin laga cabsoonayo, la ogyahay inuu askari iyo qori watuu dili karo waxa.
Laakiin professor, maca ixtiraam, markii Muuse Biixi la dooranayay annagu maanaan arag askar yaacaysoo qori wadato dadka madaxa inta qori ka saarta dhahda ama Muuse Biixi u codeeya ama waanu idin dilaynaa. Waxaanu arkaynay 6dii subaxnimo dadkiiyuu u galay inay codkooda dhiibtaan oo qofka iyagu rabaan ay doortaan. Sawirka aad sawiraysid wuu ka duwan yahay xaqiiqada gudaha taalla. Maadan garowsanaynin?
Waxa weeye, Cabdixaafidow, xaqiiqada gudaha taalla waxa kuu caddaynaya 60 carruura calan mara buluuga oo astaantii Soomaalida u xidhan imikadaa iminkaan wada hadlayno. Mid kalaa kuu caddaynaysa oo ina Buubaa oo ka ahaan jiray, maxaan ku dhaha, wasiir ka khaarijiga Soomaalidu ayaa wuxuu Soomaaliya ma kala go'i karto, calanka buluugay dadkiisu qaateen Hargeysa dhexdeeda, lama xidhi kara kuwa.
Sababtoo ah dee dadkooda wuxuu ka baqayaa inay iska celiyaan, laakiin kuwa Awdal wuu xidhi karaa. Marka dimuqraadiyadda ina Biixi taa wey, ma garatay? Oo waxa weeye, xataa ninka reer Hargeysaadii hadduu calan qaato, hadduu Xamar tago, hadduu ka soo noqdo, lama xidhi karo. Ninka reer Awdale, xataa fanaankii reer Nucmaan meeshuu ku dambeeyey waad garanaysaa, Nimcaan, ma garatay? Waxa weye ma joogi karo, waa in Xamar buu tegey, may fahmaysaa? Marka isaga sharcigu aad buu u qabanayaa, because dadkiisu dad soo joogsanaya oo xaqooda u soo joogsanaya oo qorigayna bixisita qori la mida qaadan karaya maaha. Waa dad mutaxadira, waa dad raba nabadgelyo, laakiin dee nabaddii baan nabadgelyada lagu siin maayo haddii aanad. Waayo gaaladu waxay tidhaahdaa, "If you want peace, prepare for war." Haddii aanad u diyaar garoobin marka horeba, maxaan ku idhahdaa, dagaal, nabad meelaysa. Marka mujtamaca taasay seegan yihiin.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan inaan ognahay marar fara badan inay soo noqnoqotay shakhsiyaad markaas ayagu tegey Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, oo markaa ama loo cagajuglay ama la xiray, ee shakhsiyaad siyaasad ahaan loo xiray, oo markaas laga yaabo inay ama Xamar tageen ama maaragtay ereye ay yidhaahdeen oo xorriyatul qowlka markaa la caburiyo. Somaliland in fara badan bay arrintaas kusoo noqnoqotay, meelo kalena way ka jirtaa, laakiin inta badan Somaliland waxyaalahaas ayaa lagu eedeynaya waayahan dambe. Sida aynu ognahay, suxufiyiin fara badan oo la xirxiray, kuwo la garaacay, kuwo feer lagala daalay, kuwo xabsi la geliyey, intaba waanu aragnay. Professor, haddii aan soo gebagabayno, 60 qof baa xiran haatan, dumar baa ku jira, dhalinyaro yarar baa ku jirta, laakiin waxaanu ognahay intaa in ka badan inay xornimad iyo nabad iyo howlahoodii ay fushanayaan. Ayada laftigeedu in la xuso nabaddaas iyo deganaanshaha halka ka muuqda, Muuse laftigiisu uusan xaq lahayn?
Waxa weeye, Cabdixaafidow, Muuse wuxuu anigu Muuse keligii kuma kacsanay, waxaan ku kacsanahay waxaan mabda'a meesha yaal. Waxaan ku kacsanaa Sidaanyo, waxaan ku kacsanaa Daahir Rayaale oo xaggaa gobolkaa ka soo jeeday, waxaan ku kacsanaa Ina Cigaal, waxaan ku kacsanaa Somalilaanta waxaanay ku sheegaan oo ay ku sheegeen iyagu oo dhan ilaa maalintii ay Etoobiya soo raaceen ilaa maalinkaa maanta SNM. Marka mabda' baa aniga Muuse aan isku haynaa. Mabda aan isku haynaa waxa weeye, waar dadka ma caburin kartid, kumana jinsigooda, Soomaalinimadooda uma diidi kartid. Dadku waa Soomaali. Aniga iyo Cabdixaafid iminka waan wada hadlaynaa, afkaan isku fahmayno Ilaaha weyn baa keenay, alxamdulilahi, waa Soomaali. Ma bedelan kara, adna ma bedelan kartid, ma i fahamtay? Araggaaga iyo araggaygu isma bedeli karaan. Ina Biixi markaa iguma khasbi kara aniga. Cabdixaafid maaha isku qolo ma jeedine, waa qolo kale oo cirka ka timid ama cadowa, ma i fahamtay? Anigu Soomaali baanahay, taasaan isku diidannahay. Waxaanan anigu ahayn buu rabaa inuu iga dhigo.
Waa gartay. Dabcan waxaa xusid mudan laftigeedu, professor iyo dhammaan dadka daawanayaba, SNM keliya ma aysan wadanin Etoobiya. Jamhaddii ugu horreysay ee ciidanka Etoobiya ay hubka soo siiyaan waxay ahayd jamhaddii SSDF. SNM baa ku xigtay iyo weliba UNC. Jamhadan hub soo Etoobiya aysan soo siinin oo qaranka Soomaaliya burburkiisa ka qayb qaadanin ma jirto, SNM oo keliya maahan. Waa hagaag. Waxaan jeclahay gabagabadii inaan ku weydiiyo, professore, goormaad tegaysaa Awdal oo dadkaad madaxweynaha u tahay waa saa hadalka u dhigtay ee la kulmaysa adigu, mise dabaddaad ka hadlaysaa oo keliya?
Waxa weeye, Awdal la iskama tegi karo. Awdal weliba khaasatan anigu ma tegi karo. Meesha waxa haysata junta SNM baa haysata. Waxaa carruurta yaryar ee calanka xidhxidhaysa haysata. Waan tegi doonaa. Goortaan togayaa waxa weeye goor aan aniguna, maxaan ku idhaahdaa, leehay ummadda noocaasa iska celin karta. Maalinta aan soo ururino waan tegaynaa, waana dhowaantaasi insha Allah. Dhowaan baan tegi doonaa, laakiin fudayd kuma tegayno.
Marka ma waxaad leedahay hub baan aruursanaynaayoo annagoo hubaysan baan tegaynaa miyaa leedahay? Ka daroo.
Haddii aan hello hub iyo urursi iyo wax walba, wax aan la hadhi karnaaba, si aan adduunka meeshaa inaan ku noolaano haddii aan doonno, Waa inaan isdifaaci karnaa, haddii kale kuma noolaan karayn.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan jeclaynaa intaan kusoo gabagabayna waraysigaan la yeelanaynay Professor Cabdisamed Negeye oo ah madaxweynaha Awdal State, waa soo hadalka u dhigaya, oo aan ka wareysanaynay xaaladda Awdal ka taagan iyo siyaasadda guud weliba Somaliland oo asagu uu dhaliilsan yahay kana soo horjeedo. Barnaamijkan live baa loo duubayey. Ciddii dhibsatay hadallada ka dhacay ama aniga iga dhacay ama halkan aad ka maqasheen, ra'yigiisa xor buu u yahay, waana ku taageerina qof walba ra'yigiisa inuu cabiro. Cid aan caburinayna ma jirto, cid walbana fursad baanu siinaynaa ay ku hadasho. Profesorkana waxaan jeclahay barnaamijyo kale uu nagala qayb qaato haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaan, oo markaas aanu ku eegayna siyaasadda gobolka iyo kuwa kaleba. Waa garyaqaan khabiira in fara badan usoo joogay siyaasadda Soomaaliya, wax badanna la socda. 20 daqiiqa aad bay ugu yar tahay, laakiin waqtigaa naga dhacay. Maxamed Daacad ayaan mahad celinaya barnaamijkan gudhigu ahaa. Weriye Cabdifataax Cali Sharuuc ayaa idiin soo saaray, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac idinla socodsiinayay. Professor Cabdisamed ayaa marti iigu ahaa. Intaanu kanoo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.